2592 arday oo dhammaystay digriga koowaad iyo labaad ee culuunta kala duwan ee jaamacadda Jima ayaa dhowaan loogu soo gebagabeeyey, shahaadooyinkoogana lagu siiyey magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya. Xafladdaasi waxaa ka qayb gelay wasiiru dowlaha waxbarashada wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Itoobiya, Dr Kaba Urgesa, iyo madaxweynaha jaamacadda Jima ee waddankaasi Itoobiya, brofesorada iyo martisharaf kala duwan oo iyagu dalal kala duwan ka yimid. Madaxweynaha jaamacadda Jima ee waddankaasi Itoobiya, Dr Fikre, oo ka hadlay xafladdaasi ayaa waxa uu si faahfaahsan uga warramay jaamacaddaasi iyo culuunta kala duwan ee ay bixiso, isagoo soo qaatay in ay ka mid yihiin darajooyinka masterka, PhD-ga iyo dhinaca caafimaadka. Waxaana uu guddoomiyaha jaamacadda carabka ku adkeeyey in jaamacadda Jima markii afraad ay ku guulaysatay inay noqoto jaamacadda u wanaagsan jaamacadaha Itoobiya, oo ay wasaaradda waxbarashada federaalku abaalmarin ay ku siisay arrintaasi. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ee waddankaasi Itoobiya, Dr Kaba Urgesa, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u hambaliyey dhammaanba ardayda qalinjabisay, waxaana uu kula dardaarmay ardaydaasi qalinjabisay in cilmiga ay barteen ay dib uga faa'iideeyaan bulshadii ay ka kala yimaadeen. Geesta kalena, ardayda ka qalinjabisay jaamacaddaasi Jiime ee waddanka Itoobiya ayaa waxaa ku jiray lix arday oo ka mid ahaa 20 arday oo reer Somaliland, kuwaasi oo ay deeq waxbarasho siisay dowladda waddanka Itoobiya, iyagoo ka kala socday wasaaradaha Somaliland. Waxaana ay ardaydaasi kala barteen culunta cilmiga maskaxda ama psychiatryga, shuruucda ganacsiga iyo maalgashiga iyo takhasuska manaahijta. Waxaana ay ka kala socdeen wasaaradaha caafimaadka, warfaafinta, arrimaha gudaha iyo shaqada iyo arrimaha bulshada. Mawliid Faarax Muuse oo isagu ku hadlayey magaca ardayda Somaliland ee jaamacaddaasi ka qalin jabisay ayaa waxa uu u mahad celiyey dowladda Somaliland iyo dowladda waddanka Itoobiya deeqda waxbarasho ee ay siiyeen, iyagoo sidoo kalena u mahad celiyey maamulka jaamacadda Jima sidii wanaagsanayd ee ay wax ula qabteen una soo dhoweeyeen muddadii ay wax dhiganayeen. Ardayda Somaliland ee ka qalin jabisay jaamacadda Jima ayaa dhammaantoodba ahaa master. Iyagoo dareenkooda ka hadlayana waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Runtii waxay maanta tahay farxad iyo dareen aan la soo koobi karin inaan maanta halkani ka qalinjibiyo shahaadadii masterta oo aan ka qaatay cilmiga shuruucda ganacsiga iyo maalgashiga, oo takhasuska sharciga aan qaatay uu ka yahay, afka qalaadna ku noqonaysa LLM in Commercial and Investment Law. Runtii waxay tahay dareen farxadeed oo aada u farxad badan. Waxaa kaloo aan runtii halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa dadkii ka qayb qaatay inaan maanta halkani soo gaadho, ay ugu horeeyaan waalidiintayda, hooyaday Maryan Muuse Cabdulle iyo aabahay Ciise Aadan Cawaale, walaalahay ay ka mid tahay Hana, Deeqa, Xasan, Cabdiraxmaan, Xamda, Cabdilaahi iyo familigeyga oo dhan. Sidoo kale waxaa runtii iyagana abaal weyn aan u hayaa dowladda Somaliland oo iyadu iisoo dirtay scholarshipka iyo dowladda Etoobiya iyaduna scholarshipka bixisay. Sidoo kale maamulka wasaaradda warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimihii guud ee hore wakhtigaasi Cabdirashiid, afhayeenka madaxweynaha Axmed Saleebaan Dhuxul, sidoo kale maareeyaha telefishinka qaranka Khadar Xasan Cali Gaas, madaxii shaqaalaha ee wakhtigaasi soo baxayay Ugaaso Maxamed.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa oo aan la soo koobi karin, mahadnaq aan la soo koobi karin oon hawada u marinayaa maanta dadkii igala qayb qaatay inaan heerkan aan maanta gaaray aan gaaro.
Waxa aan maanta ka qalin jebiyey Commercial and Investment Law. Aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta, farxaddayda ma soo koobi karo. Waxaan jeclahay halkan inaan uga mahad celiyey marka koowaad dowladda Somaliland oo iyadu halkan noo soo dirtay. Mar labaadka waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo dowladda Itoobiya federaalka, gaar ahaan jaamacadda Jima University.
Marka hore waxaa mahad iska leh, waan mahad u naqayaa, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaaha noo saamaxay inaanu ku guulaysano waan maanta dhammaystirto shahaadadeeda labaad ee masters degreega, anigoo ku qaatay shuruucda ganacsiga iyo maalgashiga. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa waalidkayga oo gaar ahaan hooyada iyo aabbahay oo muddadii aan wax baranayay ila soo dadaalay. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda Somaliland iyo dowladda Etoobiya.